Bismillah, farxad farxad farxadda inta adduunka lagu farxi lahaa farxadda dareemay. Waxaan leeyahay dadka guuleysta, alxamdulilah, waa u mahad celinaa dadka bulshada faafisay oo sii faafisay oo sii share gareysay muuqaalkan. Maalmo badan maanta hooyo helay maanta ka dhexeedo, maasha Allah, farxaddeeda maba la soo koobi karo, waaba caafimaadaba.
Toddobaadkan waa toddobaadkii ugu farxadda badnaa. Ilaa toddoba muuqaal oo farxada haynaa oo dadkoodii helay, laakiin muuqaalaha u dhexaysiin doonaa. Ma isla fahnay? Hadiyadahan Qatraa keenta maanta. Qatro waa gabadh 20 sano aan arkin hooyadeed.
Isla 20 sano ka bacdi, haa, isla markiiba waa si fudud aan ku helo hooyo. Ewelna waa jeclahay inaan hooyo si fudud ku helo.
Hooyadeed oo halkan joogto ayaa inoo sheegtay in ay lug ku raadinaysa gabadheeda Khatro. Waa lug hadde oo laba jeer la qabtay ayadoo iska lugeynayso, dhahayso waxaan raadinaya gabadheydii. Balse hooyo maxay dareentay markii saacado gudood muuqaal gabadheedii la tusiyey, la yidhi adaa dhalay, isla markaana gabadhii loo keenaba? Way inoo joogtaa hooyo, ayana wareysan doonaa.
Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay. Maatir ani xarar dheera maba dhabaan dhahay, ma arkaysidaan dhahay. Hataa Ilaaha ii sahla, gurigayga iigu timid. Alxamdulilah, ala shukri rabbilcaalamiin ah.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Balantaynu waa subscribe. Mar haddii farxaddu ay timaado, ilintiina aad tirteen. Idinka ducaa leedihiin, annaga waa ducada idin leenahay, laakiin waxaa noo sii dheer annagaas dad badan u caawino, idinkana ducadiina ay maqbuul u noqoto, subscribe-tana ku dartaan. Soo dhowow, soo dhowow Khatro. Farxaddaada, dhoola caddeyntaada, nashaadkaaga iyo qofkaa tahay iyo qofkaa raadinaysay, bal dadka isku sheeg.
Maasha Allah, maalintaas waa murugeysanahay, laakiin maanta waa faraxsanahay, maasha Allah. Marka koowaad Ilaahayna mahad celinaa, marka labaadna adiga.
Iyo dadkii muuqaalada noo sheergareeyey.
Waa maasha Allah.
Qof
Marka hooyo waa markii muuqaalka la soo deeyaba, saas markii loo soo deeyaba, waa hooyo waa helabo waa isla markiiba Waa isla 20 sano ka bacdi, haa, isla markiiba waa si fudud aan ku helo hooyo.
20 sano kadib.
Ewelna waa jeclahay inaan hooyo si fudud ku helo. Marka
Meeqaa raadinaysa hooyadaa?
Hooyo 20-ka sano iga maqnayd baa raadinayay.
Noloshaada dhanaa raadinaysa.
Haa.
Hadda qofkaa meesha fadhiya hooyadaa waay?
Hooyadii waaye.
Ma waa ku wici doonaa, ku wareysanayna maama. Markii lagu soo wacay oo lagu yidhi hallow Khatar miya ahaa, hooyadaa waa la hayaa, maxaa dareentay?
Bismillah, farxad farxad farxadda inta adduunka lagu farxi lahaa farxadda dareemay.
Qofka ugu horreeya oo ahaa?
Oo hooyadii iisoo sheegayay inaa haa, abtigay oo ahaa, maasha Allah, abti oo ahaa oo hooyo la ilmo hore.
Mhm, mhm. Muxuu ku dhaha marka?
Marka waxaa dhahay hooyadaa waa la yaqaanaa, ee haddana ayeeyo uu igu geeyey, ayeeyaa si fiican iiga dhaadhicisay. Kabacdi ani markiiba abtiyaa u tegay, xaafadiyaa tegay. Maalintii dambe haddana baxnay, hooyaa Joor agteeda ugu tegay, Moorijiita meel dhahayo.
Aabbahaa ma wacday oo ma ka xaqiijisay?
Aabba waa ka xaqiijiyey si fiican. Aababa waca, aabba iyo adeer oo adeerkii maalintii ilmina ila imaanayay iyo aabe labaduba waa waca.
Mhm. Hal adeerkaas muxuu kula dadaalay? Saan dheh, kan dheh, kaas dheh, maalintii oo dhan wuu kula dadaarmaya.
Maasha Allah.
Adeer fiican u ahaa.
Saas waa. Adeerkaas
Haye, marka hooyo waxaa ugu tagtay?
Moorijiita meel dhahayo oo Gololey Daa'ud xaggaasi ka xigtaa, uma dhowo, ma dhowo meesha xagga waa.
Qabiilka hooyadaa makuu saxnaa?
Waa ii saxnaay.
Mhm.
Qabiilka wuu saxnaay, laakiin haddii la oqoon lahay habaryardii magaceeda la oqoon lahay way ka sii fiicnaan lahayd, laakiin ayadaaba iska soo baxda, waa soo baxeen dooxa, dadkii dhammaan waa soo baxbaxeen.
Hooyadaa qabiilkeedii u ahaa? Dadka ugu celi.
Gaal jecel waaye, caloofi ah.
Aabbahana?
Aabaheen saruur, habar gidir le waaye, waana saruurona ka yahay.
Hooyadan waxay leedahay hooyadana baadcadda waay. Waayahay. Marka hooyo aas aragteen, hooyo su'aala ma weydiiso? Hooyo intaasay ku kala maqneen, annagoo Soomaaliya wada joogno, aniga adigu aanu aad u kala fogeyn, isku waddan joogno, see isku weyne ma dhahday?
Hooyo waxay dhahday wadanaa la fogaaday le, wadanaa la fogaaday markii waqtiga oo dagaaladu dhacayeen ahayd. Kabacdina iyada wadankaas loo wareejiyey, kabacdi ma soo laabaninbo.
Intee loo wareejiyey?
Laakiin ayada markii oo aan baafi rabay, ayada intaanan markan soo baafi doono, ayada waxay dhahaysay gabaraa Xamar iga jirto, gabadheydii Xamaray joogtaa, way soo tagtay, Afgooyaa laga celishay, ayada Afgooyaa laga qabtay. Waa markaan soo baafi doono, marka meeshaas ayaa laga qabtay, waa la celiyey, alxamdulilah. Laakiin anaa meesha
Oo waxay rabtaba in hooyadaa ay soo aado Muqdisho ku raadiso.
Inta inay soo aado lugay Afgooye ku imaatay.
Fariin qalbiga idinka dhexdiisa ma la dhihi karaa?
Bis.
Waayahay, hooyo waxaa ii sheegtay in xaalado iska haysteen, duruufo dhanka caafimaadka ah, ugu dambeyntiina aad hesheen. Waa wareysan doonaa hooyo, dhowr su-aalaa weydiin doonaa hooyada, waana ku eg tahay. Aabbaha markaa tiri hooyaan helay aabba 20 sano kadib, muxuu ku dhahay?
Maasha Allah, oo hooyada in la helayo ma u maleynayn kowdhe, laakiin wuxuu dhahaa farxad waaye, waa hadda hooyada haddaa heshay, alxamdulilah dheh hooyade. Marka isaga wuu ku faraxsan yahay. Wuu ku faraxsan yahay.
Waxaa jiray dad Khatroy muuqaalka kuu sheergareeyey, kula xanuunsaday, oo qaarna reer abtiyaasha ahaa, qaarna dad Soomaaliyeed oo wanaagga iyo barnaamijkan jecel ahaa iyo kala maqnaanshaha dadka Soomaaliyeed. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Dadkaas waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta.
Waayahay, dadkaas waxaa leedahay guuleysta. Waana u mahad celinaynaa. Bal ka waran farxaddaada amba dareenkaaga shalay iyo maanta?
Maalmo badan maanta hooyo helay maanta ka dhexeedo, maasha Allah, farxaddeeda maba la soo koobi karo, waaba caafimaadaba.
Maasha Allah. Hadda marka ujeedkaaga muxuu yahay, qorshahaaga? Ma laabanaysaa oo magaaladii aa ka timid, maadaama gabar gurigeedii kasoo baxda aad ahayd, ma Xamaraa joogeysaa oo halkan maxaa qorshe ku ah?
Waa laabanaa, laakiin hooyo meesheedii ayadan lagu celinaa, maadaama ay aweed ee abti adeerkeeda la joogtay, adeerkeeda ayadan la joogay, adeerkeeda hadda kasoo wadnay, adeerkeedii la joogay, adeerkeeda waxaa dhahay ma anigu marnaba ayada la-aanteed ma joogi karo.
Waa marka asaa ka warqabaayo.
Isagaas la joogo, waa adeerkeed laxmi ah. Marka adeerkiisa la joogay.
Waayahay, aad ugu faraxsannahay maanta oo kale hooyada inaa hesho. Intaa hooyo fursad siinin mar kale, mar labo saddex, dadka maxaa dhehe?
Bismillah, waxaan leeyahay dadka guuleysta, alxamdulilah, waa u mahad celinaa dadka bulshada faafisay oo sii faafisay oo sii sheer gareysay muuqaalkan.
Oo maanta guushaan aan joogno qayb ka ahayd. Haye, hooyaan fursad siinaynaa marka. Xagga noo fariiso. Soo dhawow, magacaaga ii sheeg hooyo.
Magacayga Xaliimo.
Hooyo Xaliimo, adoo codkaa kor u qaadaya, gabadhaada markii heshay ka waran farxaddaada?
Farxad alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiina, farxad waaye taasu.
Meeqa sana gabadhaada kaa maqneed?
20 sano iga maqneed.
Markii lagu tusiiyey oo lagu yidhi gabadhaan gabadhaadi waaye, way kusoo sheegay?
Habaryartay ay tustay, haa, habaryartay ay tustay.
Habaryaaraa ku tusisay?
Habaryar ay tusisay.
Maxay ku dhahday marka?
Gabartan adaa dhaliyay tiri.
Haye.
Mana istaqaaniinay tiri. Marka farxad adduunka farxadiisa, farxad waa farxay.
Caruur kale ku joogtaa?
Wiilaa ii joogo.
Wiil kale kuu joogo?
Haa.
Wiilkaagii gabadhaada ma siqiineen?
Maya, laba qabiila kala yihiin, mis aqaanaan. Qabiilkaas Abtisamo waa isagu, iidana Habargidir waa.
Yaa weyn labadooda?
Iidaa weyn, iidana weyn, wiilkaa yar.
Ayada curaday ku ahayd?
Haa, wiilkaa yar.
Bal maanta gabadhaada waa kuu soo helnay.
Haa, maanta maasha Allahu tacaala.
Haye.
Waa soo helnay, maa tira laa ilaaha ila Allah.
Ma raadinaysa adi?
Haa, waa raadinaya, waa la dhaxa liiga qabta hataa.
Dhowr jeer?
Haa.
Adoo lug ku raadinaya? Alxamdu lilah.
Haa.
Waaya hooy, aada ugu faraxsana gabadhaada inaa hesho.
Haa, maasha Allah, aadaan u faraxsanahay, maa tira ani Xarar Dheera maba dhabaan dhahay, ma arkaysidaan dhahay hataa.
Xardheera ku ogeed?
Haa, Xardheer iyo meeshaasay degan iyagu, meeshaasaan ku ogay.
Marka dhulkiya kula dheeraaday.
Haa.
Laakiin ugu dambeyn waxaa waaye Ilaahay baa sahlo, waa fududaatay.
Haa, Ilaaha ii sahla, gurigayga iigu timid, alxamdulilah ala shukri rabbilcaalamiin ah.
Dadka Soomaaliyeed ee gabadhaada muuqaalka u sheergareeyey ee ducada kaa qaata maxaa dhihi lahayd?
Ducaa ku dhacday, iyakana ducaa ku dhacday, 1001 jeer ducaa ku dhacday. Waa u duceeyey.
Allahu akbar. Annagana waxaan ku leenahay hambalyo hooyo maanta.
Haa.
Maanta farxaddaadi waaye.
Sax. Sax waay, sax waay, sax waay.
Dadka Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin. Waa mahadsantaha hooyo.
Haa.
Allah ku caafiya.
Waa Allah caafiya, Allah caafiya.
Aamiin insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Magacayga waa Khatra Maxamed Cali Yuusuf.
Khatra, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Intee naga soo booqatay oo degan tahay?
Aniga gobolaan ka imaaday, gobolka Xaradheere.
Magaalada Xaradheeraa ka timid?
Haa.
Hadda xaafadee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa Kokolo.
Kokola joogtaa oo qaybtaas Daar es Salaam.
Haa. Haa.
Warshadaha. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Hooyo macaana iga maqan walaahi.
Hooyadaa kaa maqan?
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
20 sano.
Waa yahay. Marka hore si aan ku diiwaangelino magacaaga mar kale nagu celi.
Khatra Maxamed Cali Yuusuf.
Waa yahay. Lambar telefon ma leedahay oo shada lagugu qoro?
Si fiican, haa.
Lambarkaaga ii sheeg.
7826181.
Lambarkaas magacaaga kugu qoran?
Haa.
Waa yahay. Waxaa ii sheegtay in hooyada ay kaa maqan tahay.
Haa.
Muqdishona aa u timid keliya inaad hooyadaa baafiso aa u timid.
Si fiican.
Xardheeraa nooga timid. Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyaday waxaa la ii sheegay Xaliimo Maxamuud Macalin Ibraahim.
Xaliimo
Maxamuud Macalin Ibraahim.
Waa yahay. Hooye Xaliimo meeqa sanay kaa maqan tahay?
20 sano. Anoo yaroo 5 bilood jira laiga qaaday. Aabba iga qaaday. Gobol uu i geeyey, ayeeyo ii geeyey, ayeeyo isoo korisay.
Aabbaha ma nool yahay hadda?
Aabba waa nool yahay.
Aabbaha ma weydiisay hooyadaha in wax xog uu ka haayo meeshii ay ku dambeysay?
Wallaahi waxyaabo badanaa ka weydiiyey oo maba ka harabo aabba, inta badan waa weydiiyaa. Marka inta ka waxa uu dhahay ani hooyo waa isguursanay, laakiin habarteedan iqiin uu dhahay, habarteed oo habarteed meeshaas ay joogi jirtay, adi meeshan ay isku barteen ay joogi jirtay. Kabacdi waa hooyo habarta xataa lambarkii magaceeda ma haayo. Habartii marka reer Jowhar ay ahaayeenaa la dhahay.
Habaryartaa?
Haasasa la ii sheegay macal hooyo, laakiin hooyo abtigeed xataa reer Jowhar ahaayaa la dhahay, laakiin magac lagama haayo.
Hooyadaa hooyadeed, hooyadaa aabaheed waxaa taqaan ma jiraan?
Hooyaday aabaheed waxaa lagu sheegay inuu ahaay gaal jecel oo caloofka ahaay.
Marka hooyadaa gaal jecel caloofi waaye.
Haa.
Hooyadeed ma taqaan marka?
Hooyadeedna baadicaddaa la iigu sheegay, wax kalena ma la ii dhaafsiin.
Hooyo hooyadeed waxaa lagu yiri baadicadday ahayd.
Haa.
Waa gartay. Wax intaa dheer oo xoga oo hooyadaa lagaga sheegana ma jiraan?
Maya, wax intaas ka badan ma la iiga sheegin.
Hooyadaa iyo aabbahaa meeshay isku guursadeen oo meherkoodii uu ka dhaca ma lagu sheegay?
Haa.
Haye.
Waxaa kureeri lahaa.
Koreeri oo dhankan oo Yaaqshiid.
Carafaad. Haa, meeshaas meelahaas waadi.
Waa Daarsalaam laga dhigay.
Marka ani waa laga qaaday, ilmo kale iska ahay, ilmana wax ma xasuustaan, wixii loo sheegay unbay sheegayaan.
Hooyadaa haddii ay nooshahay ee muuqaalkaaga uu gaaro maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisanaa hooyaday sida ugu fudud inay ii soo jawaabto oo aan sida ugu fudud u helo hooyaday.
Hadda maalin horta markaa ii imaato waxaa dhahday waxaa aad ula murugsanahay oo problemkeestu uu yahay inaan hooyaday meel ku ogeyn, aada u murugsanayd, waa ilmeynaysay. Duruufta intaas leeg ee keentay inaa maanta hooyo u ilmeysa maxay tahay?
Bismillah, hooyo marna lagama maarmo, marna laga haddii la weyn yahay haddii la yaryahay labadaba lagama maarmo, sababtoo ah hooyaday intaan yaraa dhib badan usoo maray maqnaanshaheeda, haddana maba iga go'aysaba ilaa iyo aan ka dhinto hooyaday.
Hooyadaa waa noo sheegtay, waxaa tiri waa gaal jecel waa hooyaday. Aabbahaana?
Aabahay habar gidir leh waa saruur.
Waa saruur waay. Hooyo aabba waxay isguursadeen deegaanka Koryeeri ee agaarka Carafaad, marka dhanka Qaburaha Barkaad loo socdo, xaafadahaas aa igu tilmaamtay. Meel hooyadaa ay ku dambeysay aab makuu sheegay? Hooyo meel hebelay aaday, marka hore meel hebelay ka imaan jirtay, dadkeedu meeshaas degnaayeen.
Wax laguu sheego xoga ma jiraan?
Wallaahi wax xoga oo saas kama helin. Asi wuxuu dhahay iyadoo bakaara mar la iiga sheegay. Adeer iyo waxay dhaheen waxaa laga sheegay miisaanka dhuxusha ayadoo taagan. Marka u dambeysay miisaanka dhuxushay taagneed waa marka hadalkeed iyo araggeed u dambeeyay labadaba. Marka meeshaasaa uu aragti dambeeyay, kabacdi meel ay aada lama yaqaan.
Familka hooyadaa, sida hooyadaa hooyadeed, hooyadaa walaasheed, adeerkeed, eedo, wax aad taqaanid oo reer hooya oo lagu sheega ma jiraan?
No, maya, ma la ii sheegin. Kaliya aabbo wuxuu yaqiin habriirteed iyo malaha abtigeed, abtigaas oo ii sheegay bis, intaasaan ka iqiin uu dhahay.
Hooyadaa inay caruur kale lahayd wax laguu sheegay?
Si fiican, nin abgaalaha guursaday, waxay u dhashay gabar, gabadhiina inuu ka qaato ayaa la ii sheegay ayadana. Hooyo marka maskaxda si qof waxay noqotay maskaxdeeda ku filaan. Marka kabacdi waaba la iska nacabo, meelaheedaasay iska joogjoogi jirtay, kabacdina saasaa lagu waayay.
Waa ka xunnahay. Hooyooyinka inta badan marka guriga uu ka dumo, mar labaad uu ka dumo, caruurta ay waayaan, dhibaatooyin way gaaraan.
Saas waaye. Haddana mideeda kaleeto anigana way i weysay, gabadhii kalena way weysay. Sida la ii sheegana ayadana way dhimataa la dhahay, anigana haddana waa layga qaatay. Hooyo inay saas dadka inta badan waxay sheegayaan inay saas maskaxdeeda ay wax ku noqotaba.
Ha. Waayahay, caruur dhanna labadiina idinka dhashay?
Yes. Labadeenay naga dhashay saan maqlay aniga markaas u dambeysay, kabacdi laakiin ma aqaan.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaa noo soo laabato adigoo faraxsan hooyada xog ka helay. Adigana niyadda khayr u sheeg insha Allah.
Insha Allah. Waa idinkaga mahadcelinayaa hooyaday baafinta ay ii baafinaysiin.
Waa, dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsaa inay ii soo duceeyaan inaan hooyaday helo.
Muuqaalka u sheergareeyaan, garab ku siiyaan weydiisan lahayd?
Yes. Intaba waa ka codsanayaa.
Aada u mahadsan tahay.
Insha Allah. Maasha Allah.
Hay, soo dhow. Ilaahow maantoo kale ka dhig maalmo badan oo farxadda dadka Soomaaliyeed ee kala maqan horteena keen. Noona rumeey yoolka iyo riyada rajada maantoo kale aan ka leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmalqiyaamana janno. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.